Oo wax dil ana waa la sheegayay, wuu ku qornaa meesha. Qof dilka geysta ma garanayo, laakiin dil waa ku qornaa. Waxaa kaloo ku qornaa Riyaan iyo maxaa la dhahaa Fihima inay wax kotorobaan ah wadanka soo geliyeen, inay xiriir la lahaayeen dad dowladda ka tirsan, inay bixin jireen bishii $10,000 kotorbaankaas ay soo gelinayeen dartiisa loo haystaa, ma fahante? Waxaa la yidhi waa xabsi guri, guri kama bixi karaan wadanka, baasaboorradana waa laga qaaday. Intaasaa warqadda ku qoran, haddaa rabta kuu soo dirayaa. Intaasana kaga baxa.
Haa, gabadh sidaa wax noogu sheegtaan weydiinay iyaan weydiinay.
Gabadha uma hadli karaa aniguna?
Haa, ood wada nafisaysaan, midh midh baad u nafisaysaan. Raggii baa waxaan idinku wacan waan garanayaa, balaaya idin wada eryanaysa waxaydaan arki.
Dee ma iska hadlaa waa yahay.
Haa, waa lagu waxbaa kugu jira, sii daa.
Aa, waxbaa igu jira maxkamadda wallaahida. Horta arrintani ma sahlana, waa arrin halisa. Marka gabadhaas iga horreysay halkay martay weeyaan sheekadu. Marka walaalow, dumarkan waxa weeyaan waa dumar daraag dhiilar bay ahaayeen. Marka dhiilarkiiba hadda si fiican u dilaacay iyo adigu sharci ay ku bixi karaan oo ay haystaanna ma jirto. Waa xabsi guri gabdhahani.
Xabsi guri soo maa?
Kiiskooda banaanku yaallaan.
Haa, maye, way dhantay markaa. Sii daa ina boqor, gabadhaa wadata sii daa.
Layidhi waa la xidhay iyo way kanaysay gurigeyga dhexdiisa kasoo hadlaysa oo leh waxaas waxba kama jiraan, gurigeygii baana nabad ku dhex fadhiyaa, cadow baana warkan ii tuuray. Xabsi guri hadday ku jirto gurigay ka bixi karin. Dee waa sidaa wax niigu soo duubtay, laakiin waan u ducaynay.
Marka horta dadka meesha jooga badankooda xama uu iska hadlaysaa u arko xooge iyo yaro dhageysan karateen. Marka sheekadani waa sheeko dheer. Fahima markii ay dagaalka soo gashay oy qowjo caddo wixii la ogaa kasoo dhigtay, waa tii tagtay meeshii oo Puntland ahayd. Puntland markay aaday dhibaatadii kasoo raacday oo kow waa tii la wada ogaa. Maxaan ku dhahdaye, gabadhii magaca lahayd, inantii yarayd in adeertii ahayd, magaceedu muxuu ahaa? Cudoon, ina Cudoon, Cudoon. Waa tii maxaan ku dhahay markay madaxtooyada gashay oo dee waxaan ku dhahay wacdaraha cadcad ay dhigtay, bahashii Qiimo Quuje ay wacdaraha dhigtay, waa tii madaxtooyada looga yeedhay, waa tii waxaan ku dhahay meesha ka cadcaday, waa tii Najmo Cudoon oo madaxtooyada ku jirta oo waxaan ku dhahay madaxda waxaan ku dhahay kuraasida hore ku fadhida, waa tii istiri ka ciriirso, waa tii Najmo Cudoon maxaan ku dhahdayay booday markii Najmo ay aragtay inay Qiimo Quuje meesha soo gashay, inay booska ka ciriiraysato u aragtay, waa tii booday, waa tii maxaan ku dhahdayay la islaayay, waa tii la isku kacay. Waxaa la isku laayayna waxay ahayd waa dee adigu nimankii iyo wixii ayaa la isku laayay meesha, masiir weyn baa ka kacay. Deetana waa tii Najmo Cudoon waxaan ku uri geesinimadeeda hadhcad, waa tii waxaan ku dhahdaayay ka saartay, waa tii carartay, waa tii istiri ninka in adeerkeeda ahaa xisbiga habarwadaageed miyuu ahaa adigu, ninka in adeerkeeda xisbiga lasoo sharaxa, waa tii la codaysay, waa tii istiri waa lagu soo biirayaayo, dee waa kaas waxaa tahay inantii la yaqaanay. Maxaan ku dhahaa loo codeeyo, waa tii waxaan ku dhahay xisbigeedii waxaan ku dhahdayay dhulka loola degay. Dee Fihimo Quuje horta waxay ku khaldanay inay Deni iska taageertay, danta ugu jirtay. Markaa waa badbaadi lahayd, guri baa loo dhisi lahaa, waa lasoo dhaweyn lahaa, laakiin balaayaduba waxay ka dhacday markii ay Deni kasoo jeetay.
Markay Deni, haa, dhibaatada waxay qabsataad leedahay markay Deni kasoo horjeedsatay, soo maa?
Haa, dhibaataduba markaas inantu ku kacday. Haddii Deni kasoo horjeedsan lahayd oo ay Deni taageeri lahayd, beautiful days bay geli lahayd. Kabacdi inantii waa tii carartay, waa tii meegeedii qabsatay, waa tii weyday, taladaa ka xumaatay, waa tii wareertay, waa tii ka xiratay meel Nairobi, waa tii ka xiratay Nairobi. Ha tagtay, markay tagtay cir iyo dhul waa ku madoobaadeen, meel ay sheeko ka qabsatay way weyday, waa tii yaabtay, waa tii tiri tolaaye tolaaye maxaa isugu diray tolaaye, waa tii waxay samaysa garan weyday, waa tii waxaa ku dhahday qol madow isku soo xidhay. Deetana dad maxaan ku dhahdaa xogtan dee anigu sheegi maayo, dadka iisoo sheegay, dadka maxaan ku dhahdaa alaabaha ku shaqaysta, daroogooyinka waxa ku shaqaysta, lacagaha ku shaqaysta oo meesha waaweynka ah bay gabadha ku xiratay. Way fahamtay systemkana lagu noolyahay baa lagu yidhi, annagu saasaan horumar ku gaarnay, markaa dee kusoo biir baa lagu yidhi hawsha. Kabacdi inantii iyada way ka xumaatay, maalin khalada bay gashay.
Way xumaatay.
Haa, way ka xumaatay iyada. Dadkii hadda iyada ku jecel noqdeen ku raacay, iyadu way ka xumaatay.
Simanay, waxaad iigu yara celisaa.
Marka Yara sug, yara sug.
Simanay, bal halkaa lacagta ay geysay meesha ma lacag maxaad tiri halkaas?
Adigu dirhaanay ninku haa.
Waa lacaga Waa lacaga foor jira weeyaan, lacag foor jira oo dad meesha waaweynka ka ah baa hawsha ku caawiyey.
Haa, ku socday.
Maadaama inantu ay doonaysa caawimaad baahnayd, dadkii kalena ay u bixi waayeen, inantana dee uu daray harcad iyo Najmo Cudoon ay kasoo eriyatay meesha la yaqaanay, ayay tiri waaweynka haddaba halkan ka sharaxo.
Deetana waa ta inanta dhulku la go'ay, kabacdina waa taa dee waxay isku tagtay dil iyo dowlad bay isku tagtay. Dee meesha gooja cadday mooday. Deetana waa taa cirka loola baxay. Hawshana waa hawl maxaan ku idhahdaa, darooga iyo lacaga fayga iyo waxaan ku shuqulaysan. Marka hawshani nina
Habboon maa la dhahaa iyo waxaa isdagaaleen Fihiimo. Marka gurigooda markii dagaalkii uu dhacay ayaa guriga waxaa loogu yimid, newska xataa soo dhageysta oo kuusoo diri karaa oo Kenya. Guriga marka waxaa loogu yimiday daroogo, ma fahamti? Laana dagaal markuu guriga ka dhaco boolis uu yimaado, boolisku wuu baarayaa. Marka booliska Kenyaatiga guriga waxaa lagu qabtay dhaheen daroogo iyo lacago fake ah. Rayaantana dagaalka iyadaa ka dambeysay oo nagaa isku dirtaa layiri oo isu ballamisay meesha. Marka waxa waa daroogo iyo lacag fake ah laysku haystaa, wayna ku maxkamadaysan yihiin. Rayaanna waa maxkamad guri oo baasaboorka xataa Kenya in laga ceshtay halis ugu jirta. Iyada naftirkeeda ma aqaan waxay qastay. Laakiin waxa wuxuu ka bilowday abuu dagaal. Dagaalkii markay naagaha isdagaaleen, dadku markay dhargaan waa xoolo dibi camal isku hertiyeen. Marka way isdileen, markay isdileen ay isu shirqooleen. Booliska u yimid oo waa la isdacweeyey. Afrikaanka, booliska Afrikaanka waxay u malaynayeen kii in adeerkooda hayo, kaale hebelow iisoo xir qoftan camal. Markay booliska isku waceen, Afrikaankina ayagana wuu wada aruuriyey, gurigana lacag feeg ah iyo daroogaa laga hela. Waana dareemi kartaa meesha nacasta markay bahashan isa kala marsanayo, waxaa la laqlaqayo markii laga helo alaabo badan oo mamnuucaada laga helay, mamnuucaadkii ayaga ay ku maxkamadaysan yihiin. Newska xataa wuu sheegay maahina dagaalkii dhacay isdila xataa wuu ka baxay meesha. Macnaha ma fahanta maxkamadda?
Arrintaas waa jirtaa, laakiin kufsi u malayn maayo inuu jiro. Waxaan jaqda iyo juqda la sheegayana wax kale ha u fahmine gabadha hadalkaas dhood Fahiimana reere isdhalay oo iyadaba ay ka dhalatay ee dabhurin iyo balaayo kusoo samaysay uga soo dhex baxday. Waxay u halgamaysana way kusoo khasaartay, waxba may ka helin. Reerihii ay ka doonaysay inay wax ka hesho ugu yaraan xil ama maamuus. Rayaana dadkii lacagaha ay ka dhici jirtay ee magaratay kiimikada u qasi jirtay baa cuquba ka haysataa. Marka xaqii unbaa ku dilaacay, ma garateen? Meeshaas Nairobi aana balaayo oo dhan baa joogta. Runtii qofkii aana tegin ee arrimahaas aana soo arkinna ma fahmi karo. Marka waa kaan intaasaan idin leeyahay, qof wuxuu ogeynayo ma garatay dadka ka sheegin intaas, laakiin hadalaa hubo waay aniga.
Waay, aad iyo aad. Haa, yaa kaloo war haya intiina meesha saaran? Subxaanaka ya iyo Qamar Suugaani iyo film Qamar Suugaani xaguu ka soo galay markaa? Ya.
Maxkamadda maanta adaa wax ilaawaya, mise jeer baan kuu sheegay horta?
Maya, waan ogahay, anigu waan ogahay, dadkan aan qulubtooda baadhay, adigii ma fahmayside. Ii kaadi, adigu waad qiiraysan tahay.
Waaya, ha ku socdaan, anugu anaa kuu sheegaya waxaan hayay, bal wixii qofkii hadlaya ha hadlaan.
Wadankii baad joogtaay, waad iska fresh baad tahay, cadeeddaa ku haysee.
Eedeeyo daraagis. Dagaal buu ka bilowday, kadib guryihii baa laga helay waxaas. Kiiskaasna wuxuu kusoo ururay dagaalka kadib daraagiskaas iyo wadanka wax sharci daraa oo lasoo geliyey. Intaasaa lagu haystaa baa anigu maqla, wax ka badan saa'ida ma hayo.
Markaa labada dumar dee naagahan waa naaga marqaaba markaa oo balaayo iyaga ka ganacsada, saasay ka dhigantay.
Ilaah baa naga garanaya.
Dee haddaa maxaa lagu haystaa?
Of course, maxkamadda wax kastoo lagu mirqaamay walaal sameeyaan, hadalkaas waa xaqiiqo waay.
Gabdhaha kale Soomaalideed ee Kenya jooga maxaa loo soo qaban waayo, loogu eedeyn waayo haddaanay wax kiiskooda ka jiro? Inagu ma xanaanadii carruurta inoo furan wakaa way bilaabantay.
Waa haa.
Waree maxkamadda.
Muud gal walaal, ina soo carruurta.
Ee qalbi dhowra, anigu ma xanaanadii carruurta ii furan, ma kindergarten baan hayaa, ma ilmahaagaan anigu halkan subxaanaka yaa cadiim, waa sidee qalbi dhowray? Ka keentaa baan islahaa ilisha waa filim baa meesha ku jira.
Filim baa ku jiro, mataqaanaa, Afrikaan madow oo aqalkeeda albaabka dibadda maqalka ay degan tahay naag degan oo Soomaaliyada ma jirto. Lacagta ka keentay hooyadeeda aabeed xoolo ma lahayn, Xamar bay ku dhalatay, bajaaj bay ka shaqayn jirtay, waxaasoo dhan halkay ka keentay? Iyaa siiyey? Aqalkeedana kamarayaa ku rakabay ilaa dibadda, albaabkeeda dad garaacdo dibaddaasay kaa aragtaa. Gaadhi intee leeg bay wadata waa kaad aragtay. Qofkay doontaba Qamar Sudaani xitaa waati berigii xeraysatee jiqisha kaga joogsatay, Ilaahay kasoo badbaadshay, soo maad garan? Marka waxay tidhi halkay tani gaadhay aad gaadhid.
Laakiin way la go'day dee nasiibkeeda.
Waay.
Markaa dee u duceeya Ilaahay in horta meesha kasoo badashay gabadhaas. Gabadha way galaafatay, ayadana waxaas oo dhan iyadaa u geysatay. Tana dee hunguri xumaa geyso, iyadna waxay isdhahday uun Nairobi waa laga shaqaystay, ka shaqayso, shaqo xumaa qaaday iyada.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay kasoo badbaadsho, wax kale oranayna male.
Wuu ku khayray be, maasha Allah, wuu ku khayray.
Muxuu ku khayray? Ma Qamar naftiisu la soo baxsay, waa la itaagay soo gudhaa ka soo baxsaday dhibaatada ay gaadhsiisay.
Ilkaha daabkana loo geliyey, maasha Allah.
Ilkaha daabka weligii wuu iska sidan jiray inaadeere. Laakiin nasiib daro Ilaahay baa kasoo badbaashay.
Ilkihii may kala baxday horta? Ilkihii ma u celiyey Rayaan?
Maya, Rayaan kalamay bixin, waa ka weli uu sita, laakiin wuu ku noqday bay Nairobi oo waa ka
Laakiin wuxuu yidhi maalin dhaweed buu hadlay, wuxuu yidhi Rayaan qofkan hadalkiisa ka maqlo waa naagta gablan saadhi bixisay, waxa weeye waa kala dhimanaynaa, naftan ag dhigayaa buu yidhi.
Taa Ilaahay baa horta, Ilaahay baa cadaynaya dhaliya iyo ma dhalinaaba. Taa
Ciidagalo waa romantic oo jacaylka way ku dhintaan, haa.
Oo isagoo de kolley meesha wax bini'aadanka ma taqaana in waxaa jirta dhuuni raaca. Isaga horta mar ahaan waa dhuuni raaca. Qofku hadduu dhuuni raaciyana dhinaca loo raaca male, taa isaga warkiisa xagga uga baxa.
Ma isaga kolba qofkii wax u dhiibun buu sooraan ba wuxuu dhihi jiray marka qofku marka wax lagu dhiibo aad wax garataa buu odhan jiray. Marka Qamar marka wax loo dhiibo buu wax gartaa.
Laakiin Maxkamadda wiilka wuxuu noqday Qamar oo halkaa taagan, Qamar oo biyo isku mayrin buu noqday cidda
Taa Ilaahay baa nagu og horta, dhaliyaa iyo ma dhaliyaa horta anagu markhaati ma noqonayno, rabbilcaalamiinka og.
Alla wuu eegyaa Halkaa wiil buu daawanayaa.
Ilaahay baa naga og de wiilkiisii waa nimka ahaan de anagu waxba ka garan mayna, Ilaahay baa de siiyey, alxamdulilah.
Caruurahaas iyaga ha u eekaadaan ama ha kuwiinu yay u egeegyihiin, kuwiina idigu had dhashaan yay u egeegyihiin, idinka noo sheega.
Ma garanayno.
Kuwa Rayaan inaga daaya iyo Qabar Sugaani, kuwiina eega bal in adigu ku eegyahay ma aabahood ku eegi, kuwiina qiimeeya.
Waa sax, waa sax. Anaga noo wada eegyihiin, anaga noo eegyihiin oo kuwaas anagu baa garanayna, iyadna yadaa garanaysa.
Kuwaygu waa collection. Collection way waa isku labada dhinacba, labada famil buu eegyihiin.
Maya, ilmaha xagga ilmaha inaga daayo, waxaas ilmaha ka saara meesha oo
Caruurta ha gelina, caruurta anigu xagga caruuraha lagama maro, iska ilaaliya ilmaha ha taabana.
Awlaada meesha ka saara. Markay labada naagood waxay sheekada ku socotaa, Qabarna dee danihiisa nagu soo darnay intaanan yar in yaroo de waxa weeye dee lagu yar dhanaanaynaye, laakiin sheekadu waa labada naagood hadda waxay taagan tahay. Marka ducay aamin, Ilaahay kasoo badbaadsho meesha ay galeen in Rayaan meesha ay ku jirto. Dee Fariidana hadday gashay nasiibkeeda, dee Afrikaana waad garanaysaa, haddii ay aad mar gacanta yacni aad la gashid saad uga soo baxda way adag tahay. Kenyana waa taqaanaa, waa dad madmadow dhodhoonu shaqaysta oo dee diin lahayn oo wax kaa furaya ay jirin.
Waay, aad iyo aad. Adigu markaa ma Kenya joogta, Heel walaalay?
Maya, anu halkanaan jooga, laakiin waa kolley dee Soomaali baan nahayoo weriwaraada waan iska naqaanaa oo waan iskaga dhex darsanaynaa.
wixii baa wixii baa dee
Haa, dhulka dee la galgalay, warka dee walka la isku biirbiiriyo, waxyaalo badanna waa iska been bay noqdeen, waxyaalo badanna run bay noqdeen, laakiin dee Rayaan Bajaaj waa ka muuqataa filinkeeda halka ay ka socoto.
waa Waay, meesha Kenya haddaba meesha balaaya ka socota kowdhaha.
Waa run.
Mukhaadaraadkaas haddii ay galeen iyaga laftigoogu mukhaadaraadka dee way isticmaalayaan soo maa? Markaa naqnaqayo taktakha way gaadhayaan.
Way iska isticmaalay oo Rayaan waa taad ujeedee dee maanta gaangistirada maasha Allah, dee waa adiga arkay halkay ka taagan tahay, cidna ayna dee ay say ugu nooshay waad ujeedaa, laakiin balaayada kolkuu Ilaahay mataqaana ku khashifayo dhinac buu kaa khashifaa. Wixii ay sheegaysay iyo balaayada ay dhex laaqaysay wixii oo dhan waxay waxba kama jiraan, laakiin filinkan iyadaa ku jirta. Laakiin Rabbigu markuu kolkuu kugu talagalo inuu ku khashifo uu ku khashifo. Waxaana waa khashifaad min Allah.
Waay, Rayaan waa adigan Rayaan waa adigan iminka maanta dhan Rayaan baad ka sheekeynaysa, kuwan kale markaa masaajid bay ku jiraan iyagu?
Xagga Ilaahay bay ka socotaa. Maya, masaajid kuma jiraan, laakiin qofka ugu horeeye dee number one ka ayadaa ka ah. Tani halkanay ka tegtay, way ugu tegtay meesha hana ka tegtee had la shaqaysatid bele nasiib xumo way kula dhacday. Tiina Rabbiga iyo wixii ku waxa lagu waxaa la yidhi waxaa walaal loogu heshiiyo, adiga de Ilaahay baa kaa soo saara. Waxani waxay de ku heshiiyeen bahayd, Rabbiguna uu khashifay, de khashifaadda Allana way socotaa. Nasiib daradeeda ayaa iyadna halkaa geysay oo ka soo saartay.
Aad iyo aad, waay.
Marka saas weeye.
Waay, waxaan yaa ku xigay mudi nogal ha.
Salaamu calaykum maxkamadda.
Wacalaykum asalaam, Faadumo.
Haa, ani mayla ka hadloo haaye hartigay Fahiime iyo mayla erey Rayaan ha soo waceen islaamahaasaytii.
Af Soomaali noogu bedel, quruxe, af Soomaali ku bedel, garan mayno.
Da Da waa luuqadeedii de af Soomaali miyaan af Soomaali way ku hadlaysaa?
Oo miyaad fahmaysaa maxkamadda adu?
Ha, maxkamaddu waa international de, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Noocaa doonta ku hadal, anagu waan fahmayaa. Sii daa.
Haye, ka dhur.
Ah, islaanta may la eray Rayaan iyo Fahiimo hartigay soo wacaahayeen la eray aninkinka faday telefoonkiis hawcaane WhatsAppka hartiga his aadi Kenya may la eray islaanta Fahiimo ani walo arago hayte.
Ah,
Hadalkayga ma ka qaylinaysaa? Maxkamadda waxaan ku dhahay islaanta Fahiimo la dhahayo iyo Rayaan maxay ahayd tooday gabar kalaa jirto oo Hibo la dhahayo, iyadana London ka tagtay oo maxkamadda la saaran. Qofkii fiirsadaa fiirsade oo maxaa la eray dagaalka way la gashay, maxkamaddana way kula jirtaa. Reer London ay ahayd, waxay ahayd reer Whitechapel ay ahayd. Maxay ahayd tooda iyadana dacwada ku jirta. Dacwada waxaa ku qaran prosecutionka inay maxay ahayd gabdhahan daroogana ay keeneen meesha, maxaa la dhahaa, gabadhana ay midi gelgeliyeen, genocide caadi ahayn ku sameeyeen, body harms badanna wuu ku yaalaa, ma fahantay? Soo marka dhibaato badanaa meeshaasiti ka taagan. Islaantan Fihiimane iyadana problem maxkamadda wadda ha xanaaqin meesha hala nifisaa dhahday. Waxaa waaye problemkee wadda waxay tahay gabdhihii yararkay shirqooleysaa la dhehe. Islaanta oo Riyaan Bajaaj iyadana kareemooyinkan iyo waxaan fake bay iska ahaayeen, bahashaana lagu hoosgadaayay. Kenya sharciga u yaalo, qofka Kenya baasaboorka qaadanayo, you have to be aabaha inuu Kenya ku dhashay, adig ku dhalatay, awogaa ku dhashay, saasoo citizen Kenyaan ku noqon karaa. Hadda dacwadeeda waxaa ku lamaan also maxaa la dhahaa inay iyadoo Soomaaliya ka timid 20 12 miya inay baasaboor ay haysato Kenyaan ah, citizenship Kenya inay haysato. So dacwada taasaa ku lamaan. Maxay ahayd, inkastoo Kenya laaluush la qaato oo ay wax kasta oo dhaco oo lagu bedeli karo laaluush oo lagu qaadan karo, waxaa waaye haddana meesha way yaalaan kiisas badanaa iskor saaran. Gabadha Norway ee ka imaatayna waa tii Qamar Sugaani ismeelaha baabaashaalayeen. Fiimana waa tii ayaantii Qamar Suugaani la sasawirneed. Islaanta Riyaan Bajaajna waa tan iyadana the same time cunug waa ka dhal dhahaayo. Soo marka gabadha waxa la isugu tego waa loo heshiiyey, ma fahante? Waa loo heshiiyey, si xunna waa loola dhaqmay. Gabadha Hibo lahaayo oo Whitechapel deganeed, gabar yar ahayd, meesha holiday aaday, aabaheedii hooyadeeda ka tagtay. Waxaaba ka aragnay newska horta Snapchatka ka arkay iyo TikTok, maxaa la kan YouTube-ka, iyadoo oo wixii crimeka meesha yaallo. Kabacdi walaasheedaa wacay, maxaan dhahay, maxaa Hibo ku dhacay? Hibo dagaalay gashay, islaamahaasa dagaal geliyeen. I don't know se isku barteen, af Soomaaligeedaba ma fiicneen, qof oo maxay ahayd meeshan ku dhalato ku kortay ahayd. Marka kayskanayti wuu fara weyn yahay, drugs, citizenship fake ah oo waxba ka jirin, wadan aadan ku dhalanin, aadan ku korin, oo lacag aa ka baxsatay banaanka aa baasaboor ka gadatay iyo bahashii dee bahashii draagada ahayd. Soo marka gabadhina si xun midiyaa meelaha laga gelgeliyey, xoogaa adi waa la yeero jir dilay, video waa laga duubay, blackmailina looga dhibagaayay inay maxay ahayd tooday lagu abuse gareeyo. So dumarkan Soomaalida ah, be careful, wax meel isugu tagay iyo yaa la isku dhawaanin, bas anaka dhanaa madaxa ku socono. Dad hooyooyin ah oo waalidiin ah inay gabar walaashooda ay dilaan, haddii ay isku soo boodi lahaayeen waxay kala helaanay lahaan lahaayeen, ma fahantay? Laakiin this is plan la diyaariyo weyn u ahaa gabadha lagu shirqoolayo, ma fahantay? So dumarkaan la hadlayaa, waxaan leeyahay be careful, qof walba lugihiisa hoostiisa ka socdo. Adduunku wuu qasan yahay, wax saaxiib la dhaha ma jiraan meeshaanayti. Maxay ahayd hala joogo ninkii harti qalasne xoogaa yar hadaaya jagowna dhahay asaga he's single, he's single, agtiisaa wada deganahay, buildingka aroonkiisaa wada buuxnaa. Naagna ma rabo. Marka uuna arkana wuxuu leeyahay naagaha waa waalan, midishiinay qaataan iyo balaayo iyo depression iyo anxiety iyo ay qabaan. Qalas asagaa 40 jir waay, naag ka arooso.
Qalas Qalas dhibaatada haysata waxa weeye uu rabaa inuu gabadh maalin walba uu jecel yahay inuu gabadha uu guursado, laakiin habaarku dhibaatada uu ku qabaa waxa weeye gabadh malala markay kasoo horbaxdo buu bururayaaba, waxbaa saa ugu kackacayaba, wuu sii jeedsanayaa markaa.
Muxuu noo cayn anaga? Maya, qalas dheesha dheeloo wadaa, ma fahantay? Dheesha dheeloo wadaa. Haddoona sii caacaayana naftirkiisa meesha sharcigaa jiro, xadgo adareeskiisana waan garanayaa, falowna haddaa dhahaya waa u qorayaa. Qalasoo naga dhama shukaanta daarta 20,000 oo Soomaaliya xaafadda food ka soo gashay, 18,000 ka mid ah naaga waaye ee maxkamadda naaga waaye, 2,000 le nimanka ninkiiba sagaal naagaha kusoo aadayso. Ma hadla, meeshaasuu taxi bursanaya. Markii lala hadlo wuu isxanaajinaya, jini isku ridaya. Markuu inta imaadan oo nagu fardi baxaa maxkamadda. Maxaa dhaca?
dee
Waa naqli.
Shukaansi baa haye, ma garanaya dee muxuu idigu sheekeynayaa sayidkii?